بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 217aad ee min suurati Albaqara. Yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiiru wasaddun can sabiili illahi wa kufrun bihi waalmasjidi alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan can ishahri, bishii xaggeed bay wax kaa su'aalayaan buu Ilaahay leeyahay. Shahrigaasoo alxaraami ee xurmada lahaa oo la xurmeeyey. Ka beddel qitaalin, dagaal bay ku su'aalayaan, dagaalkaasoo fiihi shahrigaas ama bishaa xurmada leh dhexdeeda la dagaalamo. Qul waxaad u tidhaha sayidka Moxamed ahow, qitaalun dagaal, qitaalkaasoo fiihi shahrulxaraam dhexdeeda la dagaalamo, kabiirun waa dembi weyn oo doodi kama taagna, laakiin adinka qaladkiinna ma isku jeedaan. Wasaddun jeedin, saddun macnaha jeesi laga jeesto, jeedin laga jeediyo dadka can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa loo diidaba, iyo wa kufrun gaaloobid bihi Ilaahay waddadiisa lagu gaaloobo iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo jeedin dadkoo dhan waddadii xaqaa laga jeedsho iyo gaaloobid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa lagu gaaloobo oo Ilaahay la beeniyo, iyo walmasjidi alxaraami, masjidulxaraam oo dadka laga jeediyo. Midda afaraad, wa ikhraaju ahlihi, masjidulxaraam ahalkiisii oo laga saaro, beytka Ilaahayba laga saaro, minhu masjidulxaraam laga saaro. Intaasoo dembiyaba akbaru weynin badan cindallaahi Rabbi agtiisa. Dembiga aad tilmaamaysiin inta adinku aad gasheen baa ka sii weynin badan. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Waalfitnatu fitnada qofka muslimkaa diintiisa laga fidneeyo ilaa gaalnimo looga celiyaba ayaa akbaru ka weynin badan min alqatli, dilkii qofka muslimkaa la dili lahay taasaa ka weynin badan. Walaa yazaaluuna ka suulin mayaan in ay gaaladu mar walba ku dadaalayaan dagaalkiin. Walaa yazaaluuna ka suulin mayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan, xataa yarudduukum ilaa ay idinkaga radiyaan ama idinka celiyaan can diinikum, adinka diintiinna ilaa idinka celiyaan, in istadaacuu hadday awoodaanba. Waman yartad ruuxii leexda, waman yartadid qofkii ridooba, macnaha qofkii ridooba Ilaahan ka magan galnay, nacuudu billaah min alridda, Ilaahan riddo ka magan galnay. Riddadu waa diinka bixid baa la yidhaahdaa. Waman yartadid baan rabaa, waman yartadid, waman yartadid qofkii ridooba oo minkum idinka mida can diinihi diintiisa ka ridooba, Ilaahan ka magan galnay. Waman yartadid qofkii ridooba oo minkum idinka mida can diinihi diintiisana ka ridooba oo fa yamut sidaa ku dhinta isagoo gaala, walxaal huwa kaafirun gaal ou yahay, fa ulaa'ika duulka inta ridoobay gaalnimada ku dhintay, xabidad acmaaluhum acmaashoodii way burto, waa hoobatay, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba way ku hoobato, waa ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan buu Ilaahay leeyahay. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 217aad ee suuratulbaqara.
Weli waxaanu ku dhex jirnaa suuraddii aad iyo aad u barakada badneed oo u cajiibka badneed oo u nuurka badneed oo suuratulbaqara loogu magac daray. Suuratulbaqara aayaddeeda 217aad buu dersigeennu ka bilaabanaya. Aayaddan yas'aluunaka can ishahri alxaraami, aayaddaasi waxay ku soo degootay baa la yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu diray ilaalo ayuu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam. Bacatha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Cabdallaahi bni Jaxshin calaa sariya. Nabigu ilaalow diray. Ilaalada waxaa la yidhaha ciidankii Nebi Moxamed uusan la socon oo aan jihaadka uusan nabigu la gelin ee rasuulku meel u diraa ilaalo laga cabbiraa baa la yidhi. Ilaaladaasu waxay gaaraysay cadadkeedu sida siiradaba aan ku soo qaadannay 8 saxaabi bay ahaayeen. Nabigu haddii calayhi salaatu wasalaam dhowr qofood ou meel iyo hawl u dirayo, wuxuu u samay jiray qof ay ka dambeeyaan, leanna waxaan maamul iyo nidaam kala dambayn lahayno ma ku socdaan waddada wanaagsan iyo habkii loogu talagalay. Wuxuu sideeddaa saxaabi oo ilaalada loo dirayo nabigu madax uga dhigay calayhi salaatu wasalaam saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jaxshi loogu magac daro. Cabdullaahi ibnu Jaxshi saxaabiga loogu magac daro ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ou madax uga dhigay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ilaaladaa u diray liyartasiduu ciiran liqurayshin fiiha Camar ibnu alxadrami. Macnaha waa waktigii dagaalkii Beder intuusan dhicin ka hor bay aheyd baa la yidhi. Weliba waxaa la tilmaamaa 2 bilood meelahaabay ka horraysay dagaalkii Beder. Ilaaladaas waxaa weliba la tilmaamaa ilaalooyinkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaybihii ugu horreeyey ku jirtay. Waa laga horreeyey xataa la tilmaamaa, adugu waa laga horreeyey, laakiin ilaaladii ugu horrayday oo muslimiintu ay gaalada wax ka dilaan bay ilaaladaanu ahayd. Ilaaladii ugu horrayday oo muslimiintu gaalo ay gacanta ku soo dhigaan iyagoo nool oo soo qifaashaan bay ahayd. Ilaaladii ugu horrayday ooy muslimiintu gaalada xoole ka soo qaniimaystaan ayay ilaaladaanu ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sideeddaas saxaabi ayuu diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nimankii la dhihi jiray Quraysh safaraydoodii iyo ciidamadoodii iyo ganacsigoodii noo soo ogaada, meel heblo u gala, akhbaartooda noo keena, noo soo ogaada. Nabigu dagaal iyo midna uma dirin, laakiin inay ka akhbaar keenaan arrintaa oo kuurgal ay ku sameeyaan buu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay la kulmeen baa la yidhi niman gaaladii Qureysheed ka mid ah oo safar ah oo gaadiid ku wada ama baabuur, gaadiid kale ma baabuur maahayna waxaan rabaa ku wada awr raashin wada zabiibka iyo subag oo kaleeto iyo dhar oo kale iyo bur iyo tijaaro Qurayshtu ay laheed bay wadeen. Afar nin bayna ahaayeen. Afartaa nin waxaa ka mid ahaa gaal magaciisa la yidhaha Camar ibnulxadrami. Markaasay dheheen kuwaan kuwa la day kara maahan aada uga takhallusidiin. Way dileen mid, labana way soo qifaasheen, midna wuu cararay. Afartii gaal sidaas bay noqdeen, xoolahoodiina waa la soo wareegeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ula yimideen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ganacsigii iyo arrimaha markay soo kaxaysteen waxyaabihii ay wateen oo dhamay ka qaateen nabigay u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Bisha la yidhaahdo Rajab bilowgeediina arrintaasu dhacday. Hadda bisha la yidhaahdo Rajabna waxaad og tihiin waxay ka mid tahay bilaha la yidhaahdo ashhurulxurum, afarta bilood oo xurmada leh bay ka mid tahay. Afarta bilood oo xurmada leh haddii lagu su'aalo, bisha la yidhaahdo Shawaal, bisha la yidhaahdo Dulqacda, bisha la yidhaahdo Dulxija, saddexdaas way isku xigaan. Waxaa afar ku ah Rajab bisha la yidhaahdo. Halaaatun surdun wa waaxidun fardun bay culummadu dhahaan, ka lafdi aljalaalati. Magaca Ilaahay Allah markii la qoro alifku waa gooni, inta kalena way isku xidhiiraan. Bilaha la yidhaha ashhurulxurumku saddex way isku xidhiiraan, halna waa gooni.
Ayagu waxay u malaynayeen bishaanu inay tahay jumaadul aakhir bay u malaynayeen bilowgeeda inay tahay, laakiin jumaadul waxay ahayd Rajab bay ahayd. Markii arrintaas iyo dhacdadaas ay dhacday ayay gaaladu waxay bilaabeen dicaayad. Dicaayaddu weligeed way jirta, waxna ka dhib badan dicaayaddu sideedaba. Waxay bilaabeen inay yidhaahdiin qad istaxalla Muxammadun ashahra alxaraam shahran ya'manu fiihi alkhaa'if wa yatafaraqu fiihi annaasu ilaa macaayishihim. Nabi Muxamed baa nabinimo sheeganaya bay dhaheen, ma u jeedin inuu qaldan yahay? Bishii qolo walbaahi aysan weligeedba taabannin oo lama taabtaanka ahaa jirtay oo xurmada laheed ayay asxaabtiisii uu dagaal faray bay dheheen, oo dad bay dileen oo xoola bay qaateen. Waa bishii qof walbaa meeshuu rabo iska aadi jiray oo la dhihi jiray bishaan waa bishii la nafisi jiray. Qofkii aad la dagaashaneed oo aabbahaa dilay hadduu kaa hor yimaado far la saarin maayo. Dacaayadaabay bilaabeen. Arrintaas muslimiintu way ka murugoodeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan buu Ilaahay ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu soo dejiyey arrintaasi. Marka macnaha qisadaanu sidaasay macnaha ku dhacday baa la yidhaahdaa, sidaasay macnaha ku dhacday weeyaan. Ilaahay marka aayaddan buu soo dejiyo, yas'aluunaka, nabi Muxamedow waxay ku su'aalayaan canishahri, bishii xaggeedii wax kaa su'aalayaan baa la yidhi. Muslimiintii ayaa su'aalaya oo nabiga ilaahayuu dagaal baa hadda dhacay, bishiiba ayadaa dagaal la qaaday, saas baa nula dacaayadaynaya, bal xaalkaa ka warran baa nabigii la su'aalay. Marka nabigeenna suubanna calayhi salaatu wasalaam arrintii la su'aalo ilaa malakul Jibriil waxyigeeda uu u keeno nabi Moxamed kama jawaabi karin, kama jawaabi jirin baan rabaa calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqillaah. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan cani shahri, bishii xaggeeday wax kaa su'aalayaan, alxaraami ee xurmada laheed, nabiga ilaahayo bishii xurmada laheed wax kaa su'aalayaan. Qitaalin waa bedel. Beddelka qofkii naxwada soo akhristay wuu yaqaan, bedel iyo mubdelu minhu baa la yidhaahdaa. Beddelku wuxuu ku jiraa tawaabicda sida cadafka iyo tawkiidka iyo beddelka iyo nactiga iyo waa tawaabic baa laysku yidhaahdaa. Bimacnaa mid walba midka ka horreeya ayuu icraabta ku raacaa. Laba eray oo midna uu yahay nakiro midna uu yahay macrifo waa la kala bedelin karaa, isimkaa macrifo iyo nakiro loo qaybiyaa. Marka hadda ashahri waa al bay ku macrifowdo, waa macrifo. Qitaalinna waa nakiro, nakira waxaa laga bedelay macrifo, waana bannaan tahay xagga naxwada. Nabi Muxamedow waxay ku su'aalayaan bishii xurmada laheed. Bisha xurmada leh waxaa la isweydiinayaa waa maxay oo nabiga la su'aalay? Bisha xurmada leh dhexdeeda dagaalka la qaado, nabi Muxamedow diintu maxay ka qabtaa bay nabiga su'aalayaan calayhi salaatu wasalaam. Qitaalin dagaal bay ku su'aalayaan fiihi shahrulxaraam dhexdeeda la dagaalamo. Qul u dhe sayidka Muxamed ahow sala allahu calayhi wasalam, qitaalun dagaal, dagaalkaasoo fiihi bisha dhexdeeda lagu dagaalamo, kabiirun waa mid weyn, waa amruhu kabiir wa zuuruhu cadiim, walakin hunaaka maa huwa acdamu wa akhbar. Waa dembi weyn, laakiin wax ka sii weyn baa jira. Somaadna arkinin nimanka maanta waxa weeye dembigaad aragtay samaynaya oo dadka wax yar yar qof waxay lagu leeyahay sigaar cabaya kaliya baa macnaha intaas oo macnaha waxa weeye cuquubo ah oo usan galabsan baa mararka qaar lagu samaynaya. Isagana intaasoo dembi buu gelayaaba, dunuub ka sii weyn buu ku jiraa. Markaabuu qof laga yaabo karaaha inuu ku jiro ayaa waxaa laga dhigayaa waa la buunbuuninayaa weeyaan. Bimacnaa ma aha sigaarku wax fiican, ma aha tubaakadu wax fiican, ma aha qaadku wax fiican, laakiin dunuubta la gelayo oo naf in la dilo ah. Bal fiiri, naf mu'mina in la dilo oo nabigeenna suubani ou yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo mu'minahoo la dilo adduunka dhan oo baaba'a way ka daranta uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qof dilkiisaa ka daran. Marka qof intaasoo maalinkiiba qofood oo muslima dilaya baa wuxuu odhanayaa sigaar buu rabaa inuu ka daba wareego maanta oo dhan, sigaarka inuu ka daba wareego. Marka waa noocaasoo kaleeto. Bal sida Ilaahay u tilmaamay kuwaana fiiri, waa dembi baa la yidhi arrinkaasu, laakiin dembiga gaaladu ay gelayaan ayaa ka sii daran, gaalnimada ay ku jiraan baa ka sii weyn.
Ilaahay lama caabudi karay leeyihiin, taasaa ka sii weyn. Ilaahay bay ku gaaloobeen, taasaa ka sii daran. Nebi Moxamed iyo asxaabtiisay waxay u diideen beytkii Ilaahay iyo xaramka Ilaahay inay ku cibaadaystaan. Nabi Moxamed iyo asxaabtiisay ka saareen xaramkii oo waa kuwa ka hijrooday. Intaasoo dunuuba bay gelayaan, fitnada ay ku jiraan iyo dunuubta ay gelayaan buu Ilaahay yidhi, waalfitnatu akbaru min alqatli. Dilkaa asxaabta Nabi Moxamed ay dileen, ninkaa la yidhaha Camar la yidhaahdo, ninkaa Camar la yidhaahdo Camar binulxadrami, oo labana ay qifaasheen midna ay dileen, dilkaa asxaabtu ashhurulxurum ay wax dileen waxaa ka sii daran dunuubta iyo fitanta gaaladu ay samaynayaan buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri Ilaahay siduu noogu caddeeyey: wasaddun jeedin can sabiilillaahi, waddada Ilaahay ummadda laga jeediyo, dariiqa saxa ah iyo diinta Ilaahay, iyo wa kufrun gaaloobid oo bihi Ilaahay lagu gaaloobo, diintiisa lagu gaaloobo, waddadiisa lagu gaaloobo, iyo walmasjid alxaraam, masjidulxaraam oo ummadda laga jeediyo oo Makoo dhanba ma geli kartiin la yidhaahdo, wa ikhraaju ahlihi, masjidulxaraam ahalkiisoo la saaro, minhu masjidka laga saaro oo dadkii degganee xaramkana laga saaro oo laga macnaha qixiyo. Intaasoo dhan ayaa akbaru weynin badan cinda Allaahi rabbi agtiisa. Taasaa dilka adinku aad samaydeen kanaa ka sii daran buu Ilaahay leeyahy. Waalfitnatu fitnatu lmuslim can diinih, qofka muslimka ah oo diintiisa laga fidneeyo ayaa akbaru weyn min alqatli, dilka. Walaa yazaaluuna, gaaladu ka suulin mayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan oo ay dilayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, xataa yarudduukum, ilaa ay idiin radiyaan, ilaa ay idinka radiyaan oo idinka reebaan, can diinikum. Gaaladu inay idinla dagaalamayaan ka suuli maayaan ilaa ay idinka radiyaanba diintiinna, in istadaacuu, hadday awoodaan. Macnaha ka suuli maayaan inay ku dadaalayaan dagaalkiinna ilaa ay gaalnimo iyo baadi idinkaga celiyaan hadday arrintaa awoodaan. Marna macnaha kufriga iyo cadaawada ma joojinayaan ilaa ay xaqa macnaha ay idinka reebaanba, ilaa ay diintiinna idinka reebaan haddayba arrintaa awoodaan. Waman yartadid, qofkii ridooba, waman yartadid, qofkii ridooba oo minkum idinka mida, can diinihina ka ridooba, Ilaahan ka meengalnay, qofkii ridooba oo diintiisa ka baxa oo idinka mida oo fayamut sidaa ku dhinta weeyaan, isagoo murtada ayuu dhintay, walxaal huwa asagu kaafirun gaal ou yahay, fa ulaa'ika duulkaa xabidad acmaaluhum, acmaashoodii waa burta buu Ilaahay leeyahy. Qofkii ridooba oo diintiisa macnaha ka baxo sidaa ku dhinta isagoo gaala, duulkaas sidaa ku dhacdo camalkoodii saalix ahay adduun iyo aakhiraba waa buray, waana thawaab beelay weeyaan. Fa ulaa'ika xabidad acmaaluhum, kuwaa acmaashoodii way burta buu Ilaahay leeyihi, ama way hoobatay oo macnaha waxa weeye waa baaba'day weeye, wax baaba'ay bay noqotay, wax baaba'ay bay noqonaysaa, xuduud baa ku dhacay. Fi dunyaa waalaakhira ayuu Ilaahay leeyihi, adduunka iyo aakhiro intaba waa ku burtay. Maxaa yeelay waxa weeye thawaab kama helayo, macnaha ictidaad kuma leh adduunka midnaba, adduunyadana qaymo kuma laha oo maalkiisii iyo dhiiggiisii iyo kulli waad u jeeddaa waa ixtiraam beeleen, aakhirana qaymo kuma owlahan. Marka waxa weeye qofkaasi sidaas buu macnaha noqonaya. Laakiin hadduu islaamka u soo laabta baa la yidhi, waxa weeye acmaashiisiyo thawaab lahayn ayaa u soo laabanaysa. Macnaha la dhihi maayo salaaddii aad ka tagtay iyo kulli dib salaaddii aad horay u tukan jirtaan rabaa hadda ku soo celi la dhihi maayo, laakiin wixii uu ka tegey waa loo ciqaabaya, waana laga rabaa weeyaan. Fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunyaa waalaakhira, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeyi, kuwaasu kuwa naarta u saaxiibadaa weeyaan. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, wa hum mukhalladuuna fii jahannam laa yakhrujuuna minha abadan. Naarta kuwa u saaxiibaa weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna.
Gaalada sideedaba waxa weeye waa dad aad u dhib badan. Dhibkoodu wuxuu gaadhay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa siday u dhibaataynayeen. Xadiis Imaam Albukhaari warinayo, Khabaab ibnu Arati, xadiis Imaam Albukhaari soo saarayo oo Khabaab ibnu Arati laga warinayo, Khabaabaa wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed baan u soo sheegannay dhibaatadana haysata, wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli alkacba, ayadoo nabigu kacbada hoosteeda uu harsanayo. Markaasaan waxaan ku nidhi: Alaa tastansiru lanaa, alaa tadcuu lanaa, miyaadan Ilaahay noo gargaar weydiinayn, miyaadan Ilaahay noo tuugay, nabiga Ilaahayo? Nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha fayujaa'u bilminshaari fayuudacu calaa ra'sih fayujcalu nisfayn wayumshadu biamshaadi alxadiid maa duuna laxmihi wa cadmihi maa yasuduhu dalika can diinih, wallaahi wallaahi layatimana allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa xadri mowt laa yakhaafu ila Allah waadi'ba calaa qanamih walaakin tastacjiluun, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dhibaatada adinku aad sheeganaysaan waa laydinka sii daraa. Ummadihii idinka horreeyey kuwooda muslimka ah oo waa wanaagsan aad baa loo dhibaatayn jiray. Qofka markii waxa weeye si walba la yeelo diintiisa laga reebi waayo, dhulkaa god looga qodi jiray, markaasaa qaarkiisa dambe la geliyaa. Mishaar baa inta lasoo qaato madaxa laga saaraa, laba cad loo kala goy jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hilibkiisa iyo seedihiisa bir lagu jarjaraya, asaguna diintiisa marna ka laaban maayo. Dadkii hore sidaasay ahaayeen muslimiintu buu nabigu yidhi, ooy diintooda mitid ugu ahaayeen. Bal fiiri Bilaal ood og tihiin sida loo garaaci jiray, Khabaab ibnu Arati oo jirkiisa gaaladu say u gubayeen markuu islaamka qaatay, jirkiisa dhim ou googo'ay oo ou noqday baa la yidhi, jirkiisiibaa googo'ay, wuxuu la mid noqday kulligii dabka la saaro ayaa baabah ka dhigay baa la yidhi. Markaasuu lafo iyo seedo soo baxa ayuu noqon jiray, dabkuna saasuu ku dami jiray. Dhacaanka ka baxaya iyo dhiigga ka daadanaya dabka marka la saaro ayuu dabka ku damaa baa la yidhi. Marka asxaabtii Nabi Moxamed baa laga sii dhibaato badnaa, dhibaatadii loo geystay ka daran baa ummadihii hore loo geysan jiru nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaartee Nabi Moxamed wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa nabigeennu diinta Ilaahay inuu taam yeeli doono ilaa laga helo nabadgelyo oo qofka degan meesha la yidhaahdo ruuxa musaafirka ah Sanca ou ka tago, Xadramowd ou tago, isagoon ka baqaynin Ilaahay iyo xoolihiisa uu uga baqayo uubatayda, laakiin adinkaa degdegayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nasrigu wuu imaanayaa mar walba haddii aad diinta Ilaahay ku dheganaato, Ilaahay gargaarkiisa waa imaanaya. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahiyo rasuul rumeeyey, iyo waladiina kuwii haajaruu hijrooday, qoladii Ilaahay iyo rasuul rumayday iyo qoladii hijrootay oo wajaahaduu fii sabiiliillah, Ilaahay waddadiisa ku jihaadeen, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaanay quudaraynayaan. Wallaahu Ilaahayna kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun Ilaahay waa mid raxmad badan oo naxariis badan, waa kafuuru raxiim. Dadka waan wanaagsanna sidaasuu Ilaahay ku tilmaamay, qolada mu'miniinta iyo qoladii hijrootay oo waddada Ilaahay ku jihaaday, ulaa'ika yarjuuna raxmat allah wallaahu kafuurun raxiim. Aayaddan 219aad Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa khamrada iyo qamaarka la dheelo ama maysirka waxa loo yaqaano. Yasaluunaka, Nebi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan sala allahu calayhi wasalama, can alkhamri, khamrada xaggeeday wax kaa su'aalayaan, waalmaysiri, maysirka ama qamaarka la dheelana way ku su'aalayaan.
Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, fiihimaa labadooda dhexdooda waxaa ku sugan ismun, dembiyaa ku sugan buu Ilaahay leeyahy, ismigaasoo kabiirun weyn, wa manaaficu manfacooyinna way ku sugan tahay linnaas, dadkay ugu sugan tahay. Wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru weynin badan min nafcihimaa waxtarkooda dembigooda ka weynin badan. Wa yasaluunaka Nabi Muxamedow waxay kale ku su'aalayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixiyaan, maxay bixiyaan, maxay bixinayaan bay ku su'aalayaan. Maadaa yunfiquun wa maadaa yatrukuun min amwaalihim, xoolahooda maxay ka bixiyaan macnaha. Qul u dhe Nabi Muxamedow alcafwa, macnaha waxa weeye anfiquu alcafwa waa mafcuul. Alcafwu qirada qabto Abicamarkaana waa khabar mubtada loo soo qadarayo. Huwa shayga la bixinayo, alcafwu waa wax shayga faadilka oo dheeraadka ah, an ixtiyaajika baahidaada ka dheeraadkaa sadaqayso weeyaan. Kadaalika sidaasoo kaleba yubayinu allaahu Ilaahay u caddeeyaa lakum adinka al aayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna in aad ku fikfikirtaan fi ddunyaa waalaakhira. Wayasaluunaka Nabi Muxamedow waxay kaloo ku su'aalayaan can ilyataama agoonta xaggeeda. Qul u dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama islaaxun hagaajin lahum agoonta tarbiyadooda iyo maalkooda iyo ayagaba la hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaaliduuhum haddii aad dhehdaan ood maalkiina maalkooda ku dartaan, fa ikhwaanukum walaalihin weeye. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay almufsida midka wax fasaadinaya min almuslixi midka wax hagaajinaya Ilaahay wuu ka yaqaan. Walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa la acnatakum waa idin dhibi lahaa oo wax idin dhibo iyo mashaqow dusha idin saari lahaa, laakiin Ilaahay taa ma doonin. In Allaha Ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa u qaaliba, xakiimun waa mid xikmad badan oo shay walba meesha ku habboon ayuu Ilaahay dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddan 219aad Ilaahay wuxuu nagu leeyahay yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa laba arrimood oo aad u xuxun oo aan fiicnayn sidoodaba, aad aad aaday u xun yihiin labaduba. Weliba waxaa sii daran khamrada. Khamradu waxaa la yidhaahdaa waa ummul khabaa'is baa la yidhi. Waxyaabaha xun oo dhan meesha ay ka soo aas-aasmaan ama ay ka soo farcamaan baa la yidhi waa khamrada. Hadda khamrada waxa weeye waa muskir, waa cadidyaalka dadka wareeriya oo xaaraamtaa weeyaan. Caqliga khamro waxaa khamro loogu magacaabay li'annahaa tasturu alcaqla wa tuqadiihi baa la yidhi. Caqliga qofka oo dhan bay asturahi beddeshaa weeyaan. Waxaa ka mid ah khamartul inaa ay qadaytuhu luqa ahaan, weelkiibaan daboolay sidaas weeyaan. Maysirkuna waa qimaarka, macnaha waa baalka qimaarka la yidhaahdo oo lagu qamaarkaa waxa weeye lagu helo marka la ciyaarayo dhib la'aan iyo tacab la'aan intaasoo xoolaa lagu kala qaadanayo, asna waa xaaraam weeyaan. Labadooduba waa laba arrimood oo aad u xuxun oo shareecadu ay ka dayrisay baa la yidhi. Labadoodaba waa laga dayri. Masalan khamradoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa khamradu waa ummul khabaa'is, waa inta xuxun oo dhan meesha asalkooda uu ka yimaado ama hooyadooda noqonaysa waa khamrada ayaa la yidhi weeyaan, waa ummul khabaa'is. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ruuxa iibinaya, ruuxa xambaaraya, ruuxa loo qaadayo, kulligood Nabi Moxamed waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Waa malcuuniin, xataa ka shaqaynteedaan la ogolayn, ka shaqaynteeda ayaan xataa khamrada la ogolayn. Khamrada waa inta xun oo dhan hooyadood baan dhahnay. Ficil walba oo xun khamrada ayuu ka dhashaa baa la yidhi. Waxaa la wariyey Imaamu Nisaa'i sida uu warinayo Sayidina Cuthmaan baa wuxuu yidhi ijtanibu alkhamra, wardadow khamrada ka dheeraada, fa innahaa Ummu lkhabaa'is buu yidhi. Waxa xunoo dhan hooyadood weeyi.
Qisada lagu soo qaato khamrada xumaanteeda waxaa ka mid a oo Sayidina Cali laga wariyey. Nin baa wuxuu ahay baa la yidhi nin suufi ah oo aad u cibaado badan ayuu ahay baa la yidhi. Marka gabar baa iska jeclaatay khamrada, shaydaanahoo khamrada aad u cabta, ninkii bay jeclaatay. Marka waxay rabtaa ninkaa suufiga ilaahayo iska cibaadaysanaya in ay fasaadiso ayay doonaysaa weeyi. Maalinkii dambe waxay u soo dirtay baa la yidhi gabadha iyada jaariyaddeeda ah oo u shaqaydo khaadimadda ah. Markaasi waxay tidhi, waxay ku tidhi, waxaan kaa rabnaa inaad noo timaado, markhaati aad noo noqoto, arrin baa laysku haystaahe, markhaati inaad noqoto kaliyaha la rabahay, noo imaad. Markaaba waa ninkaa mu'minkaahi uu iska raacay baa la yidhi. Gurigiibuu galay, guri weyn bay degan tahay, waa shaydaanadu weeyaan, guri weyn bay degan tahay. Gurigii waxaa la yidhi markuu soo galo albaab markii qol la sii galaba albaabka hoos baa laga xidhaa, qol markii la sii galaba albaabkii gabadha jaariyadda ilaa awalaa loo sheegay gurigay oon sii gelidaba ninku muxuu leeyahy xaggee lagu wadaa, albaabka oon baa lasii xirtaa. Markii dambe wuxuu soo gaaray baa la yidhi ilaa imra'atin wadii'atin, gabar aad u qurxoon, waa gabadhii u yeertay oo shaydaannimada samaynayso rabtay ninka inay fasaadiso oo jeclaatay wadaadkan ayay ahaad. Ayadiiyo markii dambe meel joogtaba u tegey. Cindahaa qulaamun baa la yidhi, agteeda waxaa ku sugan wiil yar iyo khamro. Markaasi waxay tidhi baa la yidhi, waxaan kuugu yeernay wadaadyaho waxa weeye, innii maa dacawtuka lishahaada, horta kuuguma yeedhin bay tidhi markhaati inaad noo noqoto, walaakin dacawtuka litaqac calaya ow tashraba min haadihi alkhamri. Wax kale anugu kaama rabee, laba mid dooro, ama khamradaa cab, maya saddex arrimood mid doora bay tidhi baa la yidhi, ama khamradaa cab, ama aniga dantaan rabo ii sameey, ow taqtula haada alghulaam, ama wiilkaa uga taqallusi. Bal fiiri intaa dembi waa dunuubta kabaa'irtaahoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in ay yihiin almuubiqaat, waxyaabaha lagu naar mutaysto lagu halaagsamo. Inaad zina samaydo oo naftayda waxaan raba ii samaydo, inaad khamradaa cabto, ow taqtula haada alghulaam bay tidhi, ama wiilkaa inaad wiilkaa yarkaa disho. Saddexdaa arrimood mid dooro, haddii kale maanta waxay tidhi guriga saa usoo gasho weeyi, adiga on baa macnaha waxa weeye ayaa lagu khaarijinayaa, meesha ka bixi maysid. Markaasuu wuxuu yidhi, waayahe kollay khamradaa laga yaabaa inay intaa iigu roontay, qofna anigu dili maa, zinana samayn mayee, bal khamradaan cabayaa buu yidhi, ee hal galaasoo khamraa hala ii keeno. Weel khamra ka buuxdaa loo dhiibay, haye cab baa la yidhi. Markaasuu cabay. Markuu cababuu inta isku darsamay ayuu wuxuu yidhi, ziiduunii, ii kordhiya. Fasaaduuhu, waa ugu sii dareen, galaas kale haddana loogu daray. Markuu khamradii meeshii ugu dambayda marayo ayuu markaa intii kaloo la rabo sameeyey, xataa waqaa calayha wa qatala alghulaam. Ayadiina waa la kulmay oo zinadiibuu ku dhacay, wiilkii yarkaana waa dilay. Marka Sayidina Cali wuxuu yidhi khamradu dembigaas bay leedahee. Sayidina Cali baa qisada, Sayidina Cuthmaan baan rabaa, Sayidina Cuthmaan, khamradu dembigaas bay leedahoo dembiga dhan iyaduu ka yimaade, fajtanibu alkhamra fa inahaa wallaahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamri ilaa layuushiku an yakhruja axaduhumaa saaxiba, an yukhrija axaduhumaa saaxiba. Wuxuu yidhi ilaah baan khamrada ka dheeraada buu yidhi, ayada ee iimaanka iyo khamro oo la qastaahi ma kulmaan buu yidhi, ilaa labadooda waxaa degdega inuu midkood baxo, saaxibkiisa uu ka baxo. Macnaha waxa weeye mid baa haddii qofka uu macnaha khamradii uu qasto iimaankiibaa baxaya. Hadduu iimaankii ku sugan oo qofku markaa khamrada uu cabayo iimaankiisii oo dhan baaba laga bixiyaa baa layidhi, iimaanka o dhan baa laga qaadaaba. Ilaa dunuubta dhan nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dembiga samaynayo sida marada uu iskaga siibo oo kale ayaa iimaanka looga siibaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Khamrada markaa waxaa la yidhi aayaddaani sida ay ku soo degootay islaamka bilowgiisii, islaamka bilowgiisii baa la yidhi khamradu waxay ahayd baa la yidhi Khamradu ee islaamka bilowgiisii waxay ahayd baa la yidhi, sida aayaddaani macnaha waxaa la yidhi ay ku soo degootay oo qisadeeda lasoo qaadanayo, yasaluunaka cani alkhamri, nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aaleen. Islaamka bilowgiisii baa la yidhi khamradu horta waxa weeye shay bannaan intaan la xarimin ka hor, kabacdi markii dambe waa la xarimee, marka hore way bannaaneed baa la yidhi. Way iska cabbi jireen dadkii hore, waa kuwii cabbi jiray oo saxaabta iyagoo caba soo islaamay. Marka waxaa soo degoot aayaddaani waxay ku soo degootay sayidina Cumar iyo Mucaad ibnu Jabal iyo ansaarta qayb ka mid a ayaa markeeda koobaad ba aayaddan markay soo degoonaysay dadka nabiga su'aalaya oo laleeyahay yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri waa saxaabtaa nabigay u yimideen calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi aftinaa fi alkhamri waalmaysiri fa innahumaa mudhibaani lilcaql. Nabiga ilaahayow, khamrada iyo maysirkaba jawaab naga sii, caqligiina way baabi'iyeen oo khamradu caqligay tabidaa, qamaarkuna maalkiibaa lagu kala qaataa oo hadda xoolihiibaa macnaha ummaddii uu ka dhameeyo weeyaan. Sidaasi marka hore ay u soo degootay, sidaasi nabiga macnaha saxaabtaas baa nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Dhowr aayadood ilaa afar aayadood baa la tilmaamaa in ay macnaha waxa weeye khamrada ku soo degoodeen baa la yidhi oy ka hadlayaan. Islaamka bilowgiisii khamradu xalaal bay ahayd baa la yidhi. Sayidinaa Cumar iyo asxaabtan markay nabiga su'aaleen ayay soo degootay in aysan wax faa'iidaa aysan lahayn baa la yidhi. Waxyaabaha lagu xarimayna waxaa ka mid a waxaa dhacay saxaabiga la yidhaahdo Cabduraxmaan ibni Cawf ayaa saxaabta maalin marti qaaday baa la yidhi. Markaas bay u yimideen asxaabtii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu cunto siiyey, cabitaan khamra'ana wuu siiyey, waa intii khamradu ay xalaasha ahayd. Salaaddii maqrib baa la gaadhay, markaabay mid ka mida dheheen salaada na tuki. Weliba waxaa la sheegaa sayidina Cali buu ahaa, qisooyinka qaar baa sidaa soo qaadanaya. Salaaddii na tuji baa la yidhi qof ka mida. Markaabuu midkii salaada la yidhi na tuki wuxuu sameeye baa la yidhi suuradda la yidhaha qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyey, qalad buuna u akhriyey saxaabigii, oo wuxuu akhriyey laadoo dhan buu ka jaray baa la yidhi. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduun. Bal fiiri dembigaas, waa nin khamraysan, ilaa khamradiyaa mar dhow la cabayey. Gaaladaanay anigu waxaan caabudayaa waxaad caabudaysiin, waana diinka bax weeyaan. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduun. Aayadahu sidaa u akhriyey. Marka aayaddii markuu laxniyo sida qisadaasu dhacday oo arrintaasu ay dhacday baa la yidhi, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintii. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddii aanu ku soo marnay suuratu Nisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Wardadow ha u dhowaanina salaada adinkoo daandaansan ilaa aad ka ogaataan shayga aad ku hadlaysaan baa la yidhi. Marka khamradii cabiddeedii waxaa la xarimay owqaadda la tukanayo, khamrada lama cabi karo ayaa la yidhi. Bal tartiib tartiib baa loo jarayaa fiiri, li'anna waa shay aad ay u jeclaayeen oo lagu dabeecad yeesho oo dadku barteen, hal mar lagama wada goyn karo. Marka dadku waxay cabi jireen salaada markay tukanayaan mooye, owqaadda kaley cabi jireen. Salaada cishaha markay tukadaan oo kalea qaarkood uu cabi jiray baa la yidhi. Marka salaada subax markuu gaaro isagoo caadi ah buu miir qabo buu kacayaa weeyaan. Markuu haddana salaad subax tukado ayuu cabayaa, waktiga duhurka waa caadi. Haddana mar kalea waxaa dhacay saxaabi kaloo la yidhahdo Citbaan ibnu Maalik la yidhaahdo ayaa saxaabtii haddana martiqaad mar kale u sameeyey. Asxaabtaas waxaa ka mid ahay Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahdo. Markaabay markay ay cuntadii cuneen baa la yidhi, khamradii bay haddana cabbeen, waa isbedeleen. Marka iyagii dhamma miirkoodiiyaa isbedelay. Markaabay isku faanfaaneen oo gabayo iyo faan bay isku akhriyeen, waxbay inta isku akhriyeenay markii dambe laysdagaalay. Markaasuu mid ka miduu inta laf neef geela laftii soo qaatay ayuu saxaabiga la yidhaha Sacad ibnu Abi Waqaas oo uga dhiftay madaxa ayuu ka dhaawacay baa la yidhi. Sacad oo markaas dhiig ka da'ayo Ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Sacd bin Abi Waqaas. Marka uu nabiga u yimid ayuu Sayidinaa Cumar wuxuu arkay dhibaatadaa iyo dhiiggaa daadanaya oo khamrada ummadda ay ku haydo, ilaa waa dhib miirane. Markaas Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: "Allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahow khamrada noo cadday buu yidhi oo noo bayaani bayaan cad, ilaahow khamrada naga sii oo maanta kabacdiba aan dib loogu laabanin. Ilaahow bayaan cad oo shaafi ah ilaahow naga sii buu yidhi. Markaasaa waxaa soo degooday aayadahan: In yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can sabiili illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Suuratu lmaa'ida ayaan ku soo qaadannay. Sayidinaa Cumar baa markaa wuxuu yidhi, markii nabigu sidaa yidhi ayuu yidhi: "Intahaynaa rabbanaa, intahaynaa rabbanaa." Ilaaheennayo waa reebtoonnay oo khamrada way iska daynay. Maanta wixii ka dambeeya qof dambe oo naga mida khamro u laaban mayo. Marka arrimahaasi khamradu ku bilaabatay waana shay aad u xun oo nuuca ah. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, nabi Moxamedo, waxay ku su'aalayaan can ilkhamri, khamrada xaggeeda wax kaa su'aalayaan, waalmaysiri, maysirka ay wax kaa su'aalayaan. Maysirka sidiisa waa qamaarka ah, wuxuu soo jiitaa dur aad u badan buu asaguna leeyahay. Guryaha ayuu kharribaa, qoyska dhan waa ku baaba'ayaa baa layidhi. Maxaa yaele khamrada iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha guryaha duminaya. Hadda waxyaabaha muqaadaraadka hojaadka iyo waxaas maanta ugu bateen oo sida muqaadaraadka u shaqaynaya ayaa kharibaadda ugu badanu ka abuurantaa. Marka qamaarkaana hadda iskaba dhaaf, ciyaar walba oo lacag lagu kala qaato ayaa qamaarka kuxugu noqonayso, iyadana baadila weeyaan, waa xaaraam. Labada qofood dhexdooda oo ciyaartaas samaynaya cadaawaa ka abuurmaysa. Turubka naftiis dadku sameeyaan haddii sida lacagta lagu kala qaadanayo xaaraamtaa buu soo gelaya. Yas'aluunaka, nabi Moxamedow, waxay ku su'aalayaan sala allahu calayhi wasalam can alkhamri iyo walmaysiri, maysirka iyo khamraday wax kaa su'aalayaan. Qul u dheh sayidka Moxamedahow, fiihimaa, labadooda dhexdooda waxaa ku sugan ismun, dembi baa ku sugan dheh, ismigaasoo kabiirun weyn, dembi weyn baa ku sugan. Wa manaaficubana waa ku sugan yihiin, manaafic waxtar baa ku sugan, macnaha manaafic baa ku sugan, faa'iidooyin. Wa manaaficu, manaaficna way ku sugan yihiin, manaaficdaasoo linnaasi dadka u sugnaatay weeyaan. Manaaficna way ku sugan yihiin oo manaaficdaa markii la fiiriyo, hadda waxaa la yidhi wax man daahirka dadka markii la fiiriyo waxaad u malaysaa inay manfaco ka helayaan, manaafic inay ka helayaan baad u malaysaa, laakiin xaqiiqada wax manfacaa ma laha. Oo manaaficdaasu waxa weeye sida iyagu ay macnaha tilmaami jireen, waxay dhihi jireen manaafic badan baanu ka helaynaa. Oo khamradu waxyaabaha ay noo keento waxaa ka mid a qofka waxay u siyaadisaa kulanka oo la kulmayo sawjadiisa, quwo ayuu u yeelanayaa, dhiiggiisa iyo midabkiisa iyo kalarkiisa waa qurxanayaa hadduu khamrada badsado, ay dhihi jireen baa la yidhi. Maal badan iyo faa'iidooyin badan baa laga helayaa, geesinimo badan baa qofka iyo firfircooni iyo maskax badan buu helayaa hadduu khamrada badsado. Waxaasoo dhan bay manaafic ku tilmaami jireen, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru min nafcihima. War nafciga aad sheegaysaan dembiga ay idiin keenayaana ka sii weynin badan. Wa yas'aluunaka maadaa yunfiquun, nabi Muxamedow, waxay kale ku su'aalayaan asxaabtaadu maadaa maxaybay yunfiquuna bixiyaan, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan, macnaha xoolaha ay bixinayaan, maalkooda in wax lala baxaa fiican baa la yidhi, maxaan bixinaa bay ku leeyihiin. Qul u dhe sayidka Muxamedahow, alcafwa, anfiquu alcafwa, alcafwa ay alfaadila can xaajaatikum, bixiya shayga baahidiinna ka dheeraadka ah oo naftiinnu ka maaranto, sadaqaysta. Kadalika sidaasoo kalebuu yubayinu allaahu lakum alaayaati, aayaadka Ilaahay sidaasoo kale uu idinkugu caddaynaya subxaanahu wa tacaala.
Sida uu idinkugu caddeeyey almanaafica walmadaara walxalaal walxaraam. Lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad ku fikirtaan fi dunyaa, fi amri dunyaa waalaakhira iyo amarka aakhiraba, oo marka aad ogaataan adduunyadu inay tahay hiya dunyaa aqalu min alqaliil wa caashiquhaa adallu min adhaliil, tusimu qowman bisixrihaa wa tucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliil. Inay tahay adduunyadu shay hadda iska dhammaanaya oon meel sii jirayni inay tahay oo faaniye ah, aakhiraduna ay tahay weligeed midda baaqi noqonaysa ood aakhirada u shaqaysataan. Alcaaqil man ahara maa yabqaa calaa maa yafnaa. Caaqilna waxaa la yidhaahdaa qofka u diyaar garooba shayga baaqi noqonaya oo aakhirada doorto, adduunyada ka doorto. Ilaahay wuxuuna danana leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayasaluunaka can ilyataama. Aayaddaani waxay ku soo degootay markii ay soo degootay baa la yidhi aayaddii dhahaysay walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, iyo aayaddii aan ku soo marnay suuratu nisaa, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wa sayaslawna saciiran. Dadka xoolaha agoonta cunaya dembigoodan soo marnay. Markay aayadahaas soo degoodeen baa la yidhi asxaabta Nebi Moxamed ruuxii maalkiisu canug agoona ugu darsanaa ama raashinku ugu darsanaa waa ka socda baa la yidhi. Cabitaanka isku darsan mayno, cunidda isku darsan mayno. Canuga agoonka cunto markii loo kariyo intii uu soo reebo meel baa la dhigaa ilaa isagu mar kale uu ka cuno ama cuntadaasu ay ka qurunto. Bal fiiri, canugaana adigaa haya, haddaa cuntadii tidhahdo cunin maayo oo wixiis dhan layska dhowro, dhibaato badan baa ka imanaysa. Markaasaa waxaa soo degootay wax waa lagu darsan karaa, dhib male in wax lagu darsado. Keliya waxaa la diidaa waxa weeye middiisa ku noolaaw, middiisa ku noolaaw oo ku danayso, ee laguma dhihin agoonku waa harasee xoolihiisa iyo weelkiisa iyo gurigiisa how dhowaan laguma dhihin. Macnaha agoonka xoolihiisa inaad ku tasarrufto, iska sadaqaysato oo tidhaahdo alla baryaal baan ku dhiganayaa, waan ku ducaysanayaa, tikidhaan ka goosanaya, ma aha. Waad la noolaan kartaa xataa ujra hadday lacalla dhacdo in ujro macnaha waxa weeye ay laga fursan waayo, qofka asaga wax u qabanaa ujro wuu ku yeelan karaa. Xoolihiinna iyo xoolihiisu isku daran waad isla cuni kartaan, waa isla soo gadan kartaan, waa isla macnaha biilan kartaan. Labada biil canugii baad haydaa, adiga lacag baa kuu soo dhacda, asna lacag baa u soo dhacda. Xoolahan guriga yaal waa wada leedihiin weeye, waa wada cuni kartiin, wax dhibaataana ma laha. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka, Nabi Maxamedow waxay ku su'aalayaan sala allahu calayhi wasalam, can ilyataama, agoommada xaggooda. Qul u dhe islaaxun hagaajin lahum ayaga la hagaajiyo, ama islaaxaasoo lahum ayaga u sugnaaday agoonta ayaa khayrun khayr badan. Macnaha hagaajin mukhaaladatu lyataama fii amwaalihim ay yukhaaliduunahum am yactasiluuna, inaad macnaha calaa wajhi lislaax wax ugu darsato ood xoolihiisa u hagaajido ood u ilaalido way fiican tahay weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: islaaxun fii amwaalihim bitanmiyatiha wa mudaakhalatihim, macnaha xoolahoodiid u dhaqaalaydo, u ilaaliso, la mucaasharooto, la dhaqanto ayaa khayr badan. Tarku itiqaa'i alithmi wa tarku caleh ayaa khayrun khayr badan min tarki daalika weeyaan. Inaad tidhaa xoolihiisii oo dhanba dhex geli maayo, u ilaalin mayo, u qaban maayo. Sideedaba horta inaad wax u qabato ood wixiisa u hagaajido, islaaxun hagaajin lahum ayaga macnaha agoonta la hagaajiyo amwaashoodii ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum, haddii aad macnaha aad ku qasantaan buu Ilaahay leeyahy, oo aad macnaha nafaqadiinnii iyo nafaqadoodii ama biilkiinni iyo biilkoodii, cuntadiinni iyo cuntadoodii haddii aad wax ku darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin buu leeyahy. Xagga diintay walaal idinkugu yihiin. Walaalka diintuna waxa weeye walaal walba asaa ka fiican. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay almufsida, midka wax fasaadinaya, min almuslix, midka wax hagaajinaya iyo midka wax fasaadinaya Ilahay waa kala og yahay subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonin lahaa, lacnatakum, waa idin dhibi lahaa oo xaraj iyo mashaquu dusha idinka saarin lahaa, laakiin Ilaahay taama doonin. In Allaha Ilaahay casiizun Waa mid xukunkiisa u qaaliba, xakiimun waa mid xikmad badan. Walaa tunkixu lmushrikaati buu Ilaahay leeyahay xataa yu'minna. Ayaddaanna Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tunkixuu, ha guurinina, walaa tankixuu baan rabaa, walaa tankixu lmushrikaati, walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan. Gabar mushriga guurkeeduna maba kuu bannaanaba, ma bannaana. Waaya gabadha macnaha waxa weeye muslimiintii baa waxaa leeyahay gabdhaha aan ahlu kitaabka ahayn oo gaalada ah ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka rumeeyaan ma guursan kartin. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaydoo mu'minada ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min mushrikatin, gabar mushrikada middaa addoonta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaan ayaa ka wanaag badan. Walow acjabadkum, haba idin cajabgeliso oo ha idin yaab gelisa buu Ilaahay leeyahay gabadha mushrikadaa maalkeeda, quruxdeeda iyo wax walba oo saldano iyo jaahoo qofka lagu jeclaado haba wadatee, waa hadda gaalo khayr ma leh. Walaa tunkixu lmushrikiina, nimanka mushrikiintaana gabdhihiinna mu'miniintaa ha u guurinina, oo gabadhaada macnaha ha siin nin gaaloo mushriga, ilaa kuma xidhanto, iyadu waa muslime, xataa yu'minuu, ilaa ayaguna Ilaahay ay ka rumeeyaan iyo rasuulkiisa. Walaa cabdun, gabadhaada intaad nin gaaloo mushriga siin laheed addoon mu'mina siiso, isagaa ka fiicane. Walaa cabdun, Ilaahay wuxuu leeyahay addoon, addoonkaasoo mu'minun Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, gaal faajira oo khamro caba kaasaa ka fiican mu'minka ah. Walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo, haba idin cajabgeliyo ruux, haba idin cajabgeliyeen buu Ilaahay leeyahay. Walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo, macnaha ruuxii ee gaaladii mushrikiinta ahaa haba idin cajabgeliyeen. Walow acjabakum, haba idin cajabgeliyeen gaaladii macnaha mushrikiinta ha looga jeedaa, oo si walbaba ha idinla qurxoonaadeene. Ama walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo gaalkaa waxa weeye mushrika ah, si walbaba ha idin cajabgeliye. Xurun mushrikun walmushrikaat aladiina xurimat calaykum musaaharaatuhum wa munaakacatuhum yadcuunakum, Ilahay sidaasuu leeyihi, haba idin cajabgeliyeen. Mahmaa cajabakum fi alxasabi walnasabi waljamaal, marka wax khayra ma leh, addoonkaa mu'minkaabaa ka fiican. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjaba, faacilkeedu waa mushrika. Walow acjaba, haba idin cajabgeliyo mushrigaasu kum adinka haba idin cajabgeliye. Sababta loo diidaa waatan: ulaa'ika, kuwaas gaalada ah, yadcuuna, waxay idinkugu yeerayaan, ila annaari, naar bay idinkugu yeerayaan. Oo mar walba gabdhaha mushrikaadka ah iyo wiilasha mushrikiinta ah haddii aad xiriir la yeelataan ama nikaax idin dhex maro, waxay idinkugu yeerayaan kufri iyo fusuuq. Marka waa xaqoodu inaadna waxna u guurin waxna ka guursanin. Hadda gaalka laga sheekaynayaa waa gee mushrika ahaa. Ahlu kitaabka ayaga guurkooda Qur-aanka waa lagu oggolaaday, laakiin ahlu kitaabka la ogol yahay dad baa maanta ku qaldamay oo gabdhaha Yurub oo cadcad oo qurqurxan bay inta arkeene waxay u maleeyeen ahlu kitaabka waa la ogol yahaa la yidhi. Dad badan oo waxaad arkaysaa Soomaali sheeganaya ama Islaam sheeganaya oo gabdhaha is yidhi waa ahlu kitaab weeye, maxay dhiboo leedahay? Ha la ogaado masaladaasu waa baatil weeyaan. Gabar ahlu kitaaba oo maanta la guursan karo lama arka baa la yidhi. Shardiga u xidhanaysan fahmin qofka ahlu kitaabka ah oo la guursan karo la sheegayo, oo gabadha ahlu kitaabka ah ama wiilka ahlu kitaabka ah oo gabadha muslimkaa guursan karta, waxa weeye waa qof la ogaaday aabbayaalkiisii markuu abtirsado in ay soo galeen diinteennan islaamka qabla nas, inay macnaha islaamka soo galeen oo ay diinta macnaha waxa weeye aabbayaalkoodii waxaan rabaa inay diintaa galeen qabla nasqi qabla nasqi wataxriif, intaan diintoodii la taxriifin.
Macnaha intaan taxriifka iyo macnaha lagu samaynin, intaan la nasaqin oon qur-aankeennan soo degoonin, gabadhan aad gursanaydo bal aabbaheed raadi. Haddaad soo hubido oo aad keento bayaan cad oo caddaynaya gabadhan aabbaheed baa ahlu kitaab ahaa oo kitaabkii Towraad haystay oo Nabi Muuse rumaysnaa, ama Injiil buu aabbaheed haystay oo Nabi Ciisow rumaysnaa, intaan qur'aanka Nabi Moxamed lagu soo dejin kun iyo intaasoo boqol ka hor ayay aabbayaalkoodii haddii aad caddayn u keento waa la ogol yahaa baa la yidhi. Laakiin maanta taa la heli maayo, qof caddayntaa loo heli karo ahlu kitaaba ma leh. Sidaa daraaddeed culummadu masaladaas way caddeeyeen intooda diinta dhab u fahamsan. Maanta gabar ahlu kitaaba oo ahlu kitaabnimo lagu guursan karaa ma jirto, wiil ahlu kitaaba oo gabar muslima guursan kartaa ma jiro. Kaliya waxaa lagu guursan karaa waa kuu soo islaamana lama oggola. Qofkaasi ikhtiyaarihii ayuu islaamka hadduu u qaato oo uu tawxiidka ku dhawaaqo oo lagu hubiyo gabadhan inay muslim noqotay, diintii ay si saxa ugu dhawaaqday ee tawxiidkii, markii muslimnimo lagu caddeeyo ayuu guurkuna ansixi karaa, ka hor ma ansaxayo weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi yadcuuna ila annaari buu Ilaahay yidhi, naar bay idinkugu yeerayaan. Wallaahu Ilaahay yadcuu ila aljannati waalmakfira, Ilaahayna wuxuu idinkugu yeerayaa janno iyo makfiro ayuu Ilaahay idinkugu yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Midda Ilaahay man qaadano biidnihi, idankiisuu idinkugula yeerayaa. Wa yubayinu Ilaahay wuxuu caddaynayaa aayaatihi linnaasi, aayaadkiisa ayuu Ilaahay wuxuu u caddaynayaa iyo xujooyinkiisa iyo adiladiisa dadka, si ay dadku u waana qaataan oo markaa ay u kala socaan khayrka iyo sharta, khabiifka iyo dayibka loo kala soco. Lacallakum waxaad mudantihiin yatadakkaruuna, lacallahumaan rabaa, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waansamaan ayay mudan yihiin. Ilaahay wuxuu u caddaynayaa dadka aayaadkiisa, wa yubayinu aayaatihi linnaas lacallahum yatadakkaruun. Wayasaluunaka cani ilmaxiidi, nabiga haddana su-aashaan baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha dumarka ama zawjada ninka ou qabo xaaladda ay xaydka qabto ma u bannaan yahay, ma u bannaan tahay inuu la kulmo mase waa ka xaaraam? Arrintaasaa nabiga la su'aalay. Maxaa yeelay nimanka la yidhaha sababta waxay ku soo degoota baa la yidhi, nimanka Yahuudda la yidhaahdo markii ay gabadha ay qabaan xayd ou ku dhaco, akhrajuuha min albeyt, ayada dhan baa guriga laga musaafirinaya, guriga dhan ba nooga baxaa laleeyahy. Cunto la cunin mayaan, walam yushaaribuuha wax la cabbi mayaan, macnaha gurigana macnaha kula kulmi mayaan. Ayada dhanba waxay leeyihin waa harase waddanka ha laga qaxiyo, haba laga saara bay leeyihiin weeye, haba laga saaro guriga dhanba ha laga saara bay leeyihiin. Sidaasay macnaha samay jireen baa la yidhi. Waa nimanka la yidhaahdo Yahuudda. Waxaa soo haray nimanka la yidhaha Kirishtaanka ama Nasaarta loo yaqaano. Ayagu waxay leeyihiin dhibba ma lahan, maxaaba dhiba ku jira, sidaa doonto ula kulan, xaydkay qabto ha rabto ha qabto, wax dhiba ma lahan. Laakiin islaamku arrintaasoo dhan macnaha waxa weeye wax ka fiican iyo wadda ka qurxan uu nabigeenuna marsiiyey calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay noo jideeyey. Kaliya in aad macnaha labadoodii jimaac ahaan ku kulmaanan baa la diiday. Wax la cun, wax la cab, la jiifo, wax ay kaa bini aadamka uga bedelantaha lama arko ama sideedii hore. Laakiin keliya ilaa ay ka daahir noqoto oo haddana ay ka qabaysato, ninka waa ka xaaraam weeyaan. Weliba haddana min bimaa bayna sura warukba min kayri xaa'il alistimtaac, waatan kutubta aad ku soo qaadateene, inuu arrinta meesha u dhowaado ilaa dembi inuu ku dhacaa laga baqayaahe, taana waa inuu ka fogaado weeyaan. Intaas oon baa islaamku uga hadlay. Gabadha nafteedu markay xayd qabto, waxyaabaha qaladka ah oo dadka qaarkood laga dhaadhiciyo waxaa ka mid a, waxa weeye dadka qaarkood waxyaabaha laga dhaadhiciyo waxaa ka mid a gabadha xaydka qabta ma furanto. Masaladaa iska ilaaliya, waa baadil. Gabarh xayd qabta ninka inuu furo lama ogola, lianna ciddadu hore uga bilaaban mayso. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda, suuratu dalaaq baan kusoo marnay. Laakiin haddii la furo ayadoo xayd qabta, hadduu furo way furmaysaa weeyaan, way furmaysaa. Furiinku inuusan dhacayaan loo qaadanin. Waxyaabaha qaladka ah waxaa ka mid a dadka qaara waxay aaminsan yihiin oo bidcadu ay ka dhaadhiciyeen Gabadha xaa'idadaa qur-aanka way akhri kartaa bay ku leeyihin, iyaduna waa baatil, ha la ogaado. Gabarh xayd qabta uma banaana qur'aanka inay akhrido, laakiin ayada ma lagu akrin karaa? Nacam, ayada waa la qur-aan saari karaa, leanna iyada korkeeda in qur-aan lagu akriyaa xaaraama laguma dhihin, ee ayadu inay akhridaa xaaraama baa lagu yidhi. Laba masaley kale yihiin. Ayada waa lagu akrin karaa, laakiin ayadu qur-aankii ma akrin karto, dugsina ma dhigin karto, waa dhegaysan kartaa, waana fiirin kartaa, laakiin mana taaban karto, mana qaadin karto, mana akrin karto. Waxaa laga soo reebay adkaaru lqur'aan, awraadda qur'aanka iyo xijaabkiisa, aayadaha iyo suuradaha loo akhristo iyo adkaarta nabiga laga soo gaaro o dhan calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo xayd qabta gabadhu waa la imaan kartaa aayad kursi oo kale masalan, ayadoo xayd qabtay akhrisan kartaa, laakiin biqasdi aladkaar waalowraad, adkaar bay uga qasday iyo xijaabkii loogu talagalay ee qur'aan ahaan uga qasdi mayso. Marka masaa-ishaasoo dhan gabadha xaydka qabta markay dhiig ku dhaco waxaa ka xaaraama inay tukato, waxaa ka xaaraama inay macnaha dawaafto kacbada, waxaa ka xaaraama inay kitaab qur'aan taabato, waxaa ka xaaraama inay qaado, waxaa ka xaaraama inay akrido, waxaa ka xaaraam ah inay soonto, waxaan ninka loo ogolayn inuu furo, waxaan la ogolayn alistimtaac bimaa bayna sura warukba, wahaakada. Beytka ilaahay inay ku nagaato ayaan loo ogolayn, inay dhex marto ayaan loo ogolayn haddii ay ka baqayso in wax ka gaaraan. Waxaana ku xugun ah gabadha la yidhaahdo gabadha macnaha waxa weeye la yidhaahdo macnaha nifaaska, gabadha ku sugan xaalatu nifaaska oo dhiig umulka ku jirta, ayaduna waa la mid. Nifaaska macnaha waa markay umushu tahay oo aysan daahir ahayn, ayaduna gabadha xaydka qabtay ku xugun tahay weeyaan. Maxaa yeele waa isku masaa'il kaliya, waxay ku kala bedelan yihiin xaydka waa lagu qaangaaraa waana lagu ciddo tirsadaa, laakiin nifaaska lagumana qaangaaro, ciddadana laguma tirsado weeyaan. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam sidaas baa loo weydiiyo. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay: wayas'aluunaka, nabi Muxamedo, waxay ku su'aalayaan canilmaxiidi, gabadha xaydka qabtay ku su'aalayaan. Qul u dheh huwa xaydku adan, waa shay mustaqdara, waa macnaha waa nijaaso, hadda dhiiggu waa mustaqdar, waa adan ee factazilu nisaa'a, dumarka ka dheeraada. Ka dheeraadadaas dad baa intiqaalad u fahmeen, waxay u moodeen baa la yidhi oo nabiga ilaa uga caddeeyo guriga dhanba macnaha waxa weeye ka taga. Markaasay dheen nabiga ilah guriga dhan baan ka tagno, dhibaatana la kulmaysa, ayaga haddaan guriga ka raacdaynana dhibaataa la kulmaysay dheheen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka dheeraadadu sidaa maaha, macnaha ka dheeraadadu waxa weeye ayaga la kulankooda zawjkiiyo zawjadu ay kulmaan, taas ka dheeraada weeyaan, ee guriga ka dheeraada lama dhihin. Waxaa la yidhahdaa su'ulfahmi baa la yidhahdaa. Wa ka min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min fahmi saqiim ay culummadu dhahaan. Wa ka min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min fahmi saqiim. Badanaa qof masale saxa wax ka sheegaya ama ka hor imaanaya oo cilmigii qaldaya iyo diintii, laakiin cudurka haystaa waxa weeye waa fahmadiis iyo garashadiisoo luntay. Wayasaluunaka cani ilmaxiidi, qul dhe nabi Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, huwa xaydku adan, waa qurun, ee factazilu nisaa'a, ka dheeraada dumarka la kulmidooda, fi lmaxiidi ay fi zamani alxaydi. Maxiidku waxa weeye waxaa looga jeedaa fi lmaxiid waa masdarun bimacna alxayd, macnaha kalmaciish bimacna alcaysh, zamanka dhiigga ay ku jirto gabadha ka fogaada, saasoo kaleeta weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabuuhunna, how dhowaanina, how dhowaanina macnaha jimaacooda, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Ha u dhowaanina ilaa ay ka daahir noqdaan, ilaa ay ka qabaysato waa ka xaaraam, ilaa xanafiyada oo iyagu qaba ilaa ay qabays shardi maaha yiri maahani. Inta kaleeto Imaamu Shaafici madhabkeena waad og tihiin, markii xataa xaydka ka dhammaado ilaa ay ka daahir noqoto ay mayrato ninka waa ka xaaraam. Fa idaa tadaharna, haddii ay dahaaro qaataan oo daahiroobaan, fa'tuuhunna, u imaada, min xaysu meel amarakum allahu, ilaahay idin faray, meeshii ilaahay idiin banneeyey, alladii axallahu allahu lakum wa huwa makaanu nasli waalwalad alqubul addubur. Macnaha waa meesha loogu talagalay, ilaahayba u sawiray oo u sawracay in ninka iyo zawjada isqabaa ay ka kulmaan, halkaa macnaha kulankiinu ha ku ekaado weeyaan.
Laa, meel kale ma la ogola, meel kale ma la ogola. Macnaha waxa weeye halkaa oon ka kulankiinu ha noqdo. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu almutadahiriina kuwa isdahirana Ilaahay waa jecel yahay. Dadka isdahira oo xumaanoo dhan iska dahira Ilahay waa jecel yahay. Midda kale, nisaa'ukum buu Ilaahay yidhi, dumarka aad qabtiinu xarthun waa xarsigiinni, macnaha waa abuurkiinni weeyaan. Xarthun abuur bay idin yihiin, lakum adinka. Oo maxaa looga jeedaa macnaha xarsi maxaa looga cabiray? Hadda waxa weeye zawjka markuu zawjada la kulmo, nuqdadaa ama manidaa dhexdooda maraysaaho waa abuurkii meeshii lagu riday. Makaankay ka kulmayaana waa zarciga meeshii makaankii lagu tabci lahaa. Ilmaha ka dhalanayaana waa zarcigaa la abuurtay tabcii ka abuurmi lahaa oo awlaad saalixa oo labadooduba ay raadinayeen. Marka waa xarsi buu Ilaahay ka cabiray, waa xarsi. Nisaa'ukum dumarkiinu xarthun, macnaha waxa weeye xarsi bay idin yihiin. Xarsiga waxaa la yidhaahdaa, xarsiga waa ilqaa'u lbadri fi lardi baa la yidhi, macnaha zarci weeyaan. Tabac bay idin yihiinoo waa tabcii meeshii aad ku tabcan lahaydeen, lakum adinka. Ee fa'tuu u imaada xarfakum adinka tabciinna iyo abuurkiina beer aad abuuranaysiin, annee shi'tum kayfiyada aad doontiin ugu imaada. Oo kayfiyada aad doontiin maxaa looga jeedaa? Min qiyaamin wa qucuudin wa dijaacin wa iqbaalin wa idbaarin, walaakin almaxallu maxallu lwaaxid, hal meel oon baa kulanku noqonaya. Laakiin lagama hadlayo in kayfiyaadka macnaha labada qofood ayagu sida ay doonaan ha u kulmeen, macnaha qiyaam ha ku sugnaadeen ama fadhi ha ku sugnaadeen ama jiif ha ku sugnaadeen ama isi soo qaabil ha ku sugnaadeen, soo qaabil ama idbaar kale ha ku sugnaadeen, laakiin makaankii Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn waa xaaraam weeyaan, meel kale lama ogola. Maxaa yeele waxa weeye Yahuudda waxaa dhihi jireen baa la yidhi, man ataa imra'atahu fii qubulihaa min jihati duburihaa jaa'a alwaladu axwalo. Ninkii zawjadiisa gadaal dambe uga yimaad isagoo xataa maxalka Ilaahay ugu talagalay ay kulankoodu noqonayo, carruurka meeshaa ka tabcamaa wuxuu imaan doonaa asagoo ilwa liijinaya ayay dhihi jireen baa la yidhi, axwal asagoo ah. Marka hadalkoodaasi waa baatil baa la yidhi. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee, aayaddaa markuu fasirayay wuxuu yidhi, isqi nabaataka min xaysu yanbut, macnaha nabaadkaaga waraabi meesha uu ka dhalanayo, waa meesha Ilaahay ugu talagalay. Meesha kaloo Ilaahay ugu talagelin waana dembi, hadda awlaadna maba ka abuuranto weeyaan, awlaadna ma ka abuuranto. Nisaa'ukum dumarkiinu xarthun bay idin yihiin, lakum adinkee fa'tuu u imaada xarhakum abuurkiina aad tabcanaysiin, macnaha waxa weeye xarfigiina aad tabcanaysiin, annee shi'tum kayfiyadii aad doontiinba. Waqadimuu lianfusikum naftiinna u hormariya, waqadimuu u hormariya acmaal wan wanaagsan lianfusikum naftiinna u hormariya. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada annakum adinku mulaaquuhu Ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin. Wabashir almu'miniina, Nabi Muxamedow mu'miniinta u bishaaray buu Ilaahay leeyihi, mu'miniinta u bishaaray. Walaa tajcalullaha Ilaahay ha ka yeelannina curdatan dadab liaymaanikum, dhaartiinna hauga yeelnina, dhaartiinna wax dadaba hauga dhigin, hauga dhiginina Ilaahay. Oo macnaha waxaa looga jeedaa qofku curdada waxaa la yidhaahdaa macnaha derbiga guriga sidaa meel loogu leexiyo iridiisa si aan loo soo marin loogu dadbo, ama waxaa la yidhaha alhadafu aladii yurma ilayh, shayga lagu shiish barto ayaa la yidhahdaa. Marka adiga markii aad dhaarato ood masalanba ku dhaarato, waxa weeye Sayidina Abubakar ay kusoo degootaa la yidhi markii uu yidhi Misdax wanaag u samayn maayo, ama saxaabi kaloo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Rawaaxa markuu yidhi ninkii walaashii qabay oo la dhihi jiray saxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir la hadli maayo uu yidhi oo ku xanaaqay ayay ku soo degootay. Qofku inuu wacnaha uusan baarinimo samayn, qofba wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi wanaagga mar dambe hebel salaami maayo. War salaan haddii la yidhaahdo wuxuu leeyahay anugu hadda Ilaahay baan ku dhaartay. Baarinimo inuu sameeyo Ilaahay ka baqo, dhaartii ou Ilaahay buu ku dadbayaa, wanaaggii samayntiisii ayuu Ilaahay ku dadbayaa oo ka dhigayaa maanic ka manciya inuu wanaagga sameeyo dhaarta Ilahay uu ku dhaartay. Taa lama ogola weeyaan, marka horeba sidaa ha samaynina.
Walaa tajcalullaha, Ilaahay ha ka yeelannina, curdatan, dadab ama macnaha kabdhowna waad odhan kartaa, liaymaanikum, dhaaryaalkiina, an tabaruu, lianlaa tabaruu, inaadnan baarinimo samayn, oo watattaquu, Ilaahay aadnan ka baqin daraaddeed, oo wa tuslixuu, aadnan hagaajin bayna annaas. Wallaahu Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan, caliimun ogaan badan. Ilaahay waa samiicun caliim subxaanahu wa tacaala. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mayo, bilaqwi, shayga bilaashka oo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina ahaaday. Dhaarta laaqiga ah waa dhaartii aadan niyo hoose iyo midna aadan u samayne, oo qofku uu yidhaahdo asagoon dhaar u qasdin, balaa wallaahi, war hebel macnaha waxa weeye ma sidaa ma noqonaysaa, niyow macnaha sidaa hebel ma sameeyey, ama macnaha arrinkaa ma qirsan tahay, balaa wallaahi, maya arrintaa ma samaynaysaa, laa wallaahi, asagoon dhaar uga qasdaynin, hadalka dhaarta afka iskaga dureersada laqwulyamiin baa la yidhahdaa. Laa yu'aakhidukum Allahu, taasoo kale marka kafaara gud ma leh, dembina ma leh. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mayo, billaqwi, shayga bilaashka ah oo laaqiga ah oo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina ahaaday. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa oo inaad ka haddaadnan ka kafaaro gudan dembi idinkaga imaanayaa, bimaa kasabat quluubukum, qalbiyaalkiinnu wixii ay kasbatay oo aad u qasadeen oo aad qalbiga ku xirteen. Markaad dembowdaan Ilaah baa idiin qabanayo, idin cadaabaya. Shaygaas aad u qasadoo ku dhaaratay haddii aad hadhow ka soo bixi weydo ee aad khilaafto, kafaara gudna aadan ka samaynin, Ilaahay waa macnaha idin qabanaya. Haddaad sidii khilaafto Ilahay waa kuu qabanaa, waa inaad kafaara gud samaydo. Wallaahu Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, xaliimun oo dulqaad badan, oo markaa Ilaahay waa kafuur waana xaliim oo dulqaad badan yahay. Hadda dhaartu waxaa la yidhaha sideeda qofku markuu dhaaranayo waa inuu qaangaar yahay, aanan la qasbin, waa inuu ku dhawaaqo oo naftiisu maqasho. Waxa uu ku dhaaranaa waa inay noqoto magaca Ilaahay ama sifo ka mida sifaadka Ilaahay, sida wallaahi iyo qudratullah iyo makhluuq in lagu dhaarto. Nabi Moxamed baan binnabiyi wa bilkacba laguma dhaaro karo, ma banaana waxaas. Ilaahay oon baa lagu dhaartaa, nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isagu makhluuqiisa wuu ku dhaaran karaa, laakiin makhluuqu waxaan Ilaahay kuma dhaaran karaa. Haddii marka qofku ou dhaarto ee shaygii ou ku dhaartay ou khilaafo, masalan xinfi baa la yidhaha, wuu dembaabay. Waxaa laga rabaa kafaara gud magaceeda la yidhaahdo kafaaratulyamiin ayaa magaceeda la yidhahda. Kafaara gud magaceeda la yidhaahdo kafaaratulyamiin ayaa magaceeda la yidhahdaa. Kafaara gudkii dhaarta ayaa la yidhahdaa. Kafaara gudkii dhaarta. Kafaara gudkaasu muxuu yahay? Saddex arrimood baad u door leedahay, oo saddexdaasu waa maxay? Addoon mu'minadahoon ceeboo dhan lahayn inaad xoraydo haddaad heli karto, ama aad 10 miskiin aad siido midkiiba koombe raashina, ama 10 miskiin midkiiba aad siido hal marow xirto, walow maro yarba ha noqotee. Saddexdaas haddaad mid ka mida awooddo waa lagaa rabaa. Haddaad awoodi weydo, addoon ma awoodid, 10 miskiin raashin la siiya ma haydid, dhar la siiyana waad weydo, ma awoodid. Hadduu intaa ka cajiso 3 maalmood waa inuu soomo. Kafaaratulyamiin sidaas baa la yidhahdaa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur'aanka ee Suuratulbaqara, aayadda 225aad ayuu noogu joogaa. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa ku camal fala Ilaahay ha naga dhigo, nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha nagu xiriiriyo, ictiqaadkooda kuwa Ilaahay ou hagaajiyona Rabbi ha nagu daro. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.